Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxya Maxamuud Siciid. Waxaan ahay madaxa waaxda dembiyada socdaalka, daabulka dadka iyo dembiyada badaha iyo xeebaha ka dhaca ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waaxdan waxay ka kooban tahay saddex xeer ilaaliye iyo kaalintooda, waana xeer ilaaliyaal khibrad dheer u leh una tababaran shaqada waaxdan ay qabato. Waxay qabataa shaqooyinka ay ka mid yihiin la dagaalanka dembiyada socdaalka sharci darrada ah, daabka ganacsiga daabulka dadka iyo kuwa ka dhaca dembiyada ka dhaca badaha iyo xeebaha ee dalkeena. 6dii bilood ee ugu horeysay sanadka 2022 xafiiska waxaa soo gaaray in ka badan 300 oo kiis, qaybtoodna uu dacwad oogis ku sameeyey, halka qaybta kalena ay baaris ku socoto. Xafiisku waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaq kasta iyo shabakad kasta oo ku howlan howlaha ka ganacsiga dadka, tahriibinta iyo dhammaan dembiyada ka dhaca badaha iyo xeebaha dalkeena. Waxaana gacanta aan ku haynaa oon dabagal ku haynaa baarista in ka badan 10 kiis oo uu xafiisku gacan ku hayo dabagalkooda iyo baaristoodaba, uuna insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan usoo bandhigi doono una soo afjari doono haddii Ilaahay yidhaahdo xilliga ku habboon. Dadka Soomaaliyeed haddaba waxaan ku boorinaynaa inay la soo xiriiraan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, gaar ahaan ay kala soo xiriiraan lambarka gaaban ee 4949 ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Aad iyo aad ba umahadsantihi.